Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa Cabdimadoobe oo alxaasil diyaarsaday ciidankii uu ku qabsan lahaa Qorlugud, xaaladda deegaanka iyo dilkii shalay xaaladda uu kiciyey, dhoolatuska iyo nidaabada socda. Barnaamijkaa waxaanu rabnaa inaynu si qoto dheer, haddii Aaba ogolaado, isula wadaagno oo aan xog badan kaa siiyo. Waxaanu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno furuntan dhinacan Guumays iyana xaalado ka cusub. Waxaanu eegi doonaa oo kale maxaa laga leeyahay isna safarkii gabagaboobay ee Cabdiraxmaan Burco iyo Oodweyne ku yimi ee uu noqday, xaaladihii Maraykanka ee lagu wareeray ee ictiraafka. Waxyaabo badan ayaynu barnaamijkan isku taagi doonaa haddii Aaba ogolaado. Daawada soo dhawo, muuqaalka like inoo sar, barnaamijka sii share garee, aragtidaa nala wadaag. Taranka qolada cusub subscribe ha la dhacdo. Hadda waa la yidhaahdaaye masaajidkii ma iska eegnaa bal?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn. Waa ka dhiman gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, markaa masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mastajaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Barnaamijyada aynu xagga hore ee barnaamijka kusoo sheegnay ayaynu qodobada u qaadan doonaa. Haddaynu eegno xaaladda Buuhoodle iyo dabaaldegga ciidamada uu soo diyaariyey ninka la yahday Cabdimadoobe. Horta waxaan si reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland mooyaane dadka inta kale malayacnigoodu waa yaryahay baan is muddo ayaa dadka reer Somaliland waxay isla dhex marayeen Cabdimadoobe waa dhintay, waa la dilay, ma noola. Ugu dambayntii in badan wuxuu maqnaadaba hoosta uu dantiisa ka wataba, maantu isagoo xoogaa ciidana oo heerkooda ah isagoo tabaqdhoominaya ayuu baraha bulshada ka soo muuqday. Alxaasil, ninku haddii aad isqabataan oo dabeedna intaad adigu macawsa iska furataad raac wax iska shubto, isna uu kuu xamaamo urursado, maalintuu kuu diyaar garoobo ayuu iskaa tusaa. Waxaa la odhan karaa wax ilaaha ka dhigaba dee malaa ciidankii dhulkii uu ku halahali jiray. Haa, maanta hadalladiisii waa garanaynaa intay ka mid ahaayeen, furimaha intuu marinayey, nidaamka intuu marinayey, jiidaha iyo intuu marinayey ee isagu afka uu ka lahaa. Laakiin afka wuxuu ka yaahdo waxaynu u qaadanaa ciyaar ama ay dhammaan ka yidhaahdaan. Waxaase ku xigaa ficil. Maxaa arrintaa Ilka Case u leeyahay? Waxaanu leeyahay intii uu ninkaasu maqnaay aanu meel ka hadlin, waxa weeye ciidan ururinaya, tamartay doonaan ha lahaadeen, diyaarinayay, tabaabulshaynayay. Ugu dambayn maanta ayuu wax dhar madmadow sitoo ciidan u eeg soo taagay. Xaaladda markaynu halkaa kaga nimaadno, markaynu xagga dan la'aanta eegno, dadka reer Somaliland ama arrimaha colaadeed ama waxa soo socda ka baaraandegaa waa yaryihiin. Haddaba dadka shacabka iska dacanaan male. Maxaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taliyaha ciidanka qaranka hor yaalla oo xaaladda colalkaas sidan oo kale loo diyaarinayo Qorlugud iyo aaggeeda uga qorshaysan? Maxaa hor yaalla? Waxay la tahay waa su-aal iyaga maskaxdooda looga baahan yahay. Nimcaanna waxaan leeyahay.
Col kuu maqan adna aad og tahay waa jiraa, laakiin habartii waxay tihi balanfooshabee waxaan dhala eega baladna markaad rag isqabataan, dee rag ismaydaan qaban, meesha waa lagu dhiibay. Waxaa lagu yidhi col baa wax jiray, wax diyaari, wixii lagu yidhi diyaari waa lagaa doonayaa. Haddii aad calooshaada la ciyaaraysay oo maalin baad labisanayso oo nidaam yar isku eegaysa oo dhag waxa weeyaan tabaabusho gelina, cidla unbaa lagugu imaan doonaa, kugu tuhmi maayee. Wakaa colkii, colkii wakaa ayaan horta isaga leeyahay. Madaxweynaha, madaxweyne, gogoshii aad loo hordisay meel walbaad lahayd gogol baanu dhigna, gogol nabadeed kugu oloshaye. Dee rag waa kaa qori buu sitaa, nin qori sitaana gogol ku fadhiisan maayo. Ee sidii aad dalka inta maqanna u baadi dooni lahayd, inta colku soo haybsanayana aad uga difaaci lahayd baa lagaaga baahan yahay. Ama Ood Weyne ka noqo ama ka noqo Burco, waa lagaaga baahan yahay. Waxayse ila tahay inta ciyaalka iyo dumarkan aan kuu sheegaya kugu xeeran yihiin ee talada gunta kaaga goynayaa inaad rag iska celinayn. Waa madaxweynaha taasu. Sababtu mayaad garanaysaa? Horta anigu xaqiiqadadaan idii sheegayaa, xukuumaddan Cabdiraxmaan weli rag ismay qaban. Ilaahay baa nabadgelyada ku beegay. Maalintaase rag la isqabto waxaa la ogaanayaa gunteeda. Sababta aan idiin sheegayo habeensan, haddaad aragto meel dumarka iyo ciyaalku ay ku farabataan, haddaad aragto meel dadka inta dhexda ka liicdaa ay ku farabadato, aakhirka unbay hungo madow isugu timaadaa. Haddaad aragto meel jilib culustu bannaanka joogto, eeg raggii bidaarta lahaa mee meeshiiba waxaa qabsaday ciyaal, dumar, onyonyoonyo onyonyoonyo xagga unge. Waa kuwa madaxweynihii 10-ka habeen ku celcelinayey meesha la yidhaahdo Burco iyo Oodweyne dhexdooda 10 habeen. Intaa dumar iyo ciyaal baa ka mas-uula safarkaasi. Warsan Allaha sahlo. Xaaladaha markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jira oo cusub furimaha xaaladahoodu waxbaa ka soo kordhay, waxaana ka soo kordhay guux badan, sida hadda iminka Guumays oo kale. Maalin dhaweyd barnaamijkan halkan tabiyaba waxaan ku yidhi xoolaha u kala gala deegaanada, xoolaha dadka dhaqda madax furashaa Dhulbahanta ka doonaa. Tii baa maanta laisku dilay Guumays dhexdeeda, tii baa laisku dilay oo gacan laisugula tegey. Hadda baleega barnaamijka ayaan idiin sheegayo, tii baa maanta gacan laiskula tegey baan ku yidhi. Waxaa weeye marka xaaladdu sidaa tahay, dhammaan nimankaas wixii anigu aan idiin sheego oo aan dhicin anigu ma odhan, ma odhan anigu haddaan waxaasu dhicin intaan idiin sheego aanay dhicin. Hadda maalin dhaweyd baa arrintaasu dhacday. Hala yaroo galo layi $1000 keena, halihii aanu soo celino, dabeedna kunkii la diro, halihii la keenay. Lacagtaa Jaamac Siyaad baa qaatay. Cigaal Naaleeye baa yidhi kuwaa kale oo gaadhyahanay halkaa jidhaanbuul agteeda yaalla ayaa waxay yahdeen waa annana maanu doonan. Hadda arrimahaan idiin sheegayaa maanta maxaad u sii dayseen iyo maxaad lacagta u qaateen iyo idinba soodii ka qaatay qac, xaaladdaasaa ka dhex dhacday. Ugu dambayntii safarka waxaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii gobolo barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa, barnaamijka waxaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Eebba ogolaado, waanu gudhig uga dhigi doonaa. Sidee loo arkaa safarkii madaxweynaha? Waxaa loo arkaa safar aan taladu ku badnayn, laakiin maatada iyo carruurtu ay ku fara badnayd ayaa loo arkaa. Marka odaygu sidan ku leeyahay waa sida muuqatee xaqiiqda ah oo dhayaxirdayaxinta maxaa 10 habeen Hargeysa iyo Burco iyo dhex taagay Oodweyne dhexdooda mee dalkii. Miyaad aragteen ninkii la odhan jiray Riyaale Muuse, xitaa Muuse hadda tegey, Ilaahay u naxariistay, alla wuxuu isagii Axmed, kuwaasoo dhani safarka galbeedka iyo safarka bariga baa nidaamkoodu ahaa. Waayo talo waayo arag oo khubura ka dambayso oo nin weyn hogaaminayo oo waayo arag marayaabay meesha ahay. Laakiin meeshii sida imika cad ciyaal iyo dumar baa xagga iyo xagga isula alaamaya. Odagiina waxbaa ku xeeran, waxbaa ku xeeran, waxbaa ku xeeran, waxaa guntoodu ma sii foga.